Munaasabaddan ujeedadeedu waxay tahay qadar dhacay canaan male, qaladna waa la sixi jiray. Munaasabadda ujeedadeedu waa intaasaan jecelahay. Runtii mudane wasiir Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, waxaan kaa raali gelinaynaa ereyadii iyo oraahihii iyo aaraarihii aan adeegsanay shirkaygii jaraadi intii ku khuseeyey ee adiga gaarka ku taabtay. Waa kaa raali gelinaynaa qaladkaasi aad naga tirsatay, waa kaa raali gelinaynaa. Raaligelintaasna insha Allah waxaan jecelnahay inaad naga guddoonto. Waxaan kaloo jecelahay in aan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii maalintii shalay iyo madashii shalay halkan hadal muhiima ka yidhi. Hadalkaasi oo kuley folder gaara oo far waaweyn ku qoran aanu ku seefgaraysanay. Waa u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirkayaga wasaaradda warfaafinta oo runtii muddadii iyo maalmihii aanu ka maqnayn madasha wasaaradda warfaafinta runtii na tabayey, dulqaad muujiyey, dadaal muujiyey. Runtii wasiirka waa la kaftamayaa, abti baanu ahay. Abti, waxa weeye koley dulqaadka aad muujisay waa kii dhawlib ah, mid kale maaha. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kii xagga galbeedka maahe, waa kaayagii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay abti, waa kuu mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha runtii waa nin hormooda, waa nin hawlkara, waa nin halaca, waa nin halyeeya, waa nin horseeda, waa nin aan muxuu ahayey wuxuu doonayo ka dhabeeya. Runtii Sharmaarke waa nin danyar, waa nin aada u dadaalay, waa nin dardar iyo daacadnimo dawliska ugu haya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta kaga aadan. Runtii dadkan ku daydo ayuu ka mid yahay runtii shaksiyan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa iyaguna agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Master Cali Caliyow, oo runtii muddadii uu joogay ee koobnayd isaguna runtii si aada uga howlgalay sidii aan usoo noqon lahayn, sidii turxaanteeda timi meesha looga saari lahaa. Agaasime, waa ku ognahay intaad qabatay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa iyaguna oo aanan ilaawi karin saxaafadda madaxa bannaan oo iyaguna runtii guddi muddadii hawsheedu jirtay iska saaray oo iyaguna nala dareen ahaa oo hawsheeda dhinac ka waday. Waxaan u mahadnaqayaa Muuse Faarax Jaambiir, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, oo runtii isaguna waayeelnimo muujiyey oo madasha ka sheegay inuu nagu sii sugay muxuu ahay shaqadii qaranka ee aan u haynay, isla markaasna odayaal iyo waayeel lagu tilmaamay. Waan muuqan doonaa, waxaanu ka muuqan doonaa shaqadii qarankaan u haynay, waxaanu ka muuqan doonaa wasaaraddii warfaafinta, waxaanu ka muuqan doonaa shaqa maalmeedka wasaaradda ka socota ayaanu ka muuqan doonaa. Agaasime, waad mahadsan tahay. Inkastoo shaqaalo badani aanay madasha fadhiyin, runtii kelmad baan odhan lahaa iyagana shaqaalaha. Dee dad walaalaa baynu nahay, dad wada jiraynu nahay, laakiin dee horta anagu waxbay qarsano qoladee reer bari moogsoonta baasha waa tuurnaa, waxbaa idin qarin mayne. Horta aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxaan islahayn annagu dee beriis maanaan doonayn, baasta idinkamaanaan doonayn, beris idinkamaanaan doonayn, bas idinkamaanaan doonayn, allaahuma salli calaa Maxamede, waxyaabo kale idinkamaanaan doonayn, booqashaan idinka doonaynay oo inaad noo timaadaan baan idinka doonaynay. Laakiin runtii taasi waxaan filayaa inaanay muuqano nin aan aada saaxiiboon aan kuri maalin sawir maadina geli maasi wareynta saleeriyaayay idhaah. Calaa taxaal waxaan uga socdaa uun runtii annagu maanta haddii maalin adduunyadu waa meeto waana maalmo, maalin ka mid a haddii ay boolideedu muuqato oo ay noo bidhaanto, insha Allahu waanu basrin doonaa, guryihiinaanu booqan doonaa, beydkiinaanu booqan doonaa, boggaanu burcad idin marin doonaa. Aad iyo aad baa idin mahadsantihin, waa mahadsantihin baan leenahay. Runtii waa ducaynaynaa. Runtii waxaan ku abtirsadaa anigu aanse sheegay qoys madiya, inta badan madi ka soo jeeda. Ducaduna inay kacdaa laga yaabo, ducada badiyaasha way kacdaa. Waan ducaynaynaayo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta soo galay, Master Abees, isagana aad baan u salaamaynaayo. Ayaamihii cimrada tegaan aad ugu yar ducaynay, saamaxnaa kumadna. Waxaan leenahay Ilaahay, allahuma salli calaa Maxamede, dee boggeena burcasho waxba meesha dhibi kama jirin. Waxa weeye uun in aynu hawshii qarankaynu haynay aynu daacad ku wadno, aynu dadaal ku wadno. Calayhi salaatu wasalaam rasuulkii baa laga soo wariyey xadiiskii yar baan ka garanayaa.
Qofka hela bidaanatu saalixa, la taliyaal wanaagsan, ma iisho. Wasaaraddani waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay la taliyaal wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Markaa Ilaahay godka iyo goobta ha u nuuro. Gabayaagii weynaaye Yaasiin Gabaxadi ayaa beri buu ka jabay bawdada. Waxaan uga socdaa un erey gabaygaa ku dhex jira. Wuxuu yihi: bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa, habeenkii waan birbidhan lahaa baalkii cawdnaa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, bacilaameynay bagaytii beerka ka ogsooni, basareysana dhammaan iga dulbogaysay beerka ka ogsooni, raggii ninkii beled shisheeye iga jiray soona bixi waayey ee inaan u jeclaa inaan bogsado u jeclaa beerka ka ogsooni, ninkii buruj inuu iga cunay ii beriidinayay ee aan bar kale ii tiray beerka ka ogsooni, laxag waa baraare hadduu ii bogsado xoog biixiyaa, haddii eebbahay isugu kay beego abaal badan, abaal bara, abaal burya dheeraada, ninba kiisa kaana ku bedeli beerka ka ogsooni. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mahadnaq iyo mahadnaq. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Wasiirkaygana wax kastoo uu tirsaday oo qalada, aaraa kasta, erey kasta, odhaa kasta oo qalad ku ahayd, oo qadab ku ahayd, waa ka raaligelinaynaa.